Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Horyaaladii maxaa laga leeyahay? Horyaalada Yurub oo dhan baan maanta eegi doonaa. Waaryaha nimankii Manchester ahaa xalay hadda way soo adkaadeen. Still waxay leeyihiin isma dhiibi doono ilaa iyo dhammaadka. Warkaasi waa cad yahay. City ciidahan waxay leeyihiin anugu isma dhiibi doono, waliba se anugu cimaamadiisa waxaan haysan karin ninka Bruno Fernandes ah. Arrinkaas wax kale weeyaan ka waryaaqay yaa seasonka kan wuu nawaalayaayo. Wali waxaanu soo qaadan doonaa Paris Saint-Germain tii ka adkaatay Barcelona, gurigeeda ugu adkaatay. Xalay gurigooda baa lagu garaacay. Warma Barcelona baa tabar yar mise kuwa garaacay baa ka xoog weyn Barcelona? Yaa iyo waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale horyaaladii kale Spain ee la ciyaaray iyo odaygii Messi iyo xaaladdu halkay maraysa waanu soo qaadan doonaa, iyo warbixinada laga yiri maanta ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo kala iibsigii iyo recordskii iyo taariikhii baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan newskii ugu dambeeya kooxdaadu maanta. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray, share tay, like tan iskaga dari karayaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaaraa. Runtii maalin ciyaareed bay ahayd maanta. Isniin baan madax degsanaynaa keliya. Habeen dambe haddana Champions League baa soo laabanaya. Shuqulgaalka warkiisu waa cad yahay. Shuqulgaalka waxa weeyaan moogtahay marka xaalad inta had maraysa waxa weeyaan Mars waxaa la aadaya ciyaarihii xululka lagu nasan doonaa. Inta kale bisha marka geedkan ciyaaraha baa la boobsiinaya runtiyo Mars xululkii baa la aadi doonaa. Balse ogow, shalay waad ka warhayseen in Man City ay Arsenal ka badisay. Man United xalay waad aan arkayo laba gool bay ku garaaceen. Ka waran Newcastle? Nimankaa shaqay diyaarooyin ka wariyaa. Manchester xalay gool ba intuu ku hormareen, ninkii ahaa Daniel James intuu dhaliya gool baa laga bareejiyay, kadibna Master Fernandes ayaa gool dhalinaya. Anuu ninkaas cimaamadiisu ma haysan karo. Ninkaas waa ninaan cimaamadiisa aniguba aan haysan karin weeyaan. Ninka kaa arkaas wax kale weeyaan. Manchester 2 gool iyo gool bay ku adkaatay runtiina. Waliba Talyaani waad ogeed shalay Milan waa la garaacay oo Inter baa ka adkaatay. Barcelonadii waa kuftay. West Ham hogaankii booska afraad bay la wareegeen. Adu waxyaabo badan baa shal ciyaaruhu ka dhacay. Bal aanu eegno bal ciyaarihii xalay dhacay iyo shalay horyaalada Yurub halkay kala marayaan, yaa hogaaminaya xaaladdu, bal aan eegno maanta. Haddaan ku horeeyo horyaalka beeraleyda Faransiiska, haddaanu eegno, waxaa lagu leeyahay Talaadadii Paris Saint Germany waxay 4-1 ku xaaqday Barcelona iyadoo Camp Nou la joogo. Xalayse gurigooda waxaa ku garaacday kooxda kubadda cagta Monaco. Monaco ayaa xalay iyadoo Paris joogta 2-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Monaco, ay PSG ku garaacday. Marka PSG xalay gurigeeda lagu garaacay. Toddobaadka kana waa tii la hadalhayayo Mbappe xalay dhuu taagay. Waa toddobaadka tii la hadalhayay inay Camp Nou tageen, hadda ninkan kusoo dhaliyay, laakiin xalay waa gurigooda baa lagu garaacayo. Markaan laba isweydiinayaa, ma Barcelona baa tabar yar oo ay PSG koox kasta iska garaaci kartaa? Ma Monaco ka xoog weyn kooxda kubadda cagta Barcelona? Idinkaa jawaabtaa idinka doonayaayo. Marka PSG waa taas, Barshan ka soo badina, Monaco gurigayga ugu garaacaysa, wax la qaadan kara ma. Waliba PSG oo lagu leeyahay waxaa laga tuuray booska saddexaad ee horyaalka baa laga tuuray. Runtii ka waran yaa, waxaanay afar dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalka ee Lille. Waliba Pochettino waa habaaran yahay. Weligiis horta isagoo koob qaadinba PSG 3 maalin ay koob ku siisay. Isagoo koob qaadin weligiis macalinimo ayay koob 3 maalin lagu siiyey, laakiin weligiis horyaal manu qaadin. Wuxuu isdhahay horyaalkan Faransiiska jidadku iska yaalyaalaaye iska qaado. Waana runtii Faransiiska nimankaan xoog ku haysta, laakiin sanadka kale wale xaaladdu waa xun tahay. Marmar baa la dhexgashan jiray PSG, sanadka sanadkii la dhexgashan jiray oo laga qaadi jiray u muuqataa. Lille waxay haystaa 58 dhibcood, Lyon baa labaad ku jirto 55 haysata, PSG waxay haystaa 54 oo marka Monacoda xalay badisayna afraad bay joogaan. Marka sanadkan PSG laga hoos bixin doono baa loo malaynayaa. Midda kale haddaan u eegno dhanka Ingiriiska, nimankii City baa weli kacsan. Waa tadaxa shalay ay ku adkaadeen gool iyo eber. Raheem Sterling baa dhaliyay. Arsenal waa dadaashay, laakiin dadaalkan ku dheeraaday. Mucaaradkan hunguriga geliyeen, wax bareej ka socota iska dhigayeen oo goolka bareeje kareen iska dhigayeen, waanay ku dhamaatay ciyaarta. Marka runtii mucaaradkii shukaas iska doonan lahaa iyo lugooyeen ya. Marka adigu ciddii City ahayd waa laga yaabay hayo. 18 guul xiriir bay hadda gaarayaan, 13 guul xiriir Premier League bay gaarayaan, 25 kulan hadda ay unbeaten yihiin, 10 dhibcood ay horyaalka ku hogaaminayaan, 15 kulan oo shabaqooda ilaashteen 25kii ciyaar ugu dambeeyay. Marka nimankan waa mucjiso miiran oo waxba laga qaban karin ya. Marka weliba si perfect bay ku bilowdeen cajiiba sanada 2021. Weliba Pep Guardiola aad buu jecel ay u jeceshahay kooxdiisa Man City kooxda Arsenal. Arsenal maba iska celi kartaba kuwa kan Man City. 11kii ciyaar ugu dambeeyay labadan horyaalka ciyaareen, Arsenal marna maanu adkaan oo Man City waa unbeaten. Weliba sideedii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal waa la garaacayay. Fiir sideed ciyaar maxaa Arsenal ku dhac mataqaanaa? Sideedii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal waa la garaacay oo Man City baa garaacaysay. 19 gool baa laga dhaliyay, keliya laba gool bis bay dhaliyeen. Marka Arsenal nimankan waaweynka iskama celi karayaan. Midda kalena hogaanka Premier League kadib xalay markii Man United ay adkaatay, Man Cityna iyanu ay shalay adkaatay, waxa uu leeyahay labada Manchester sanadkan way tartamayaan. Runtii inkastoo 10 dhibcood ay farqi weyn tahay, haddana Manchesterku waxay leeyihiin isma dhiibi doonin. Waliba warkaa laga reebi laayahay baryahan.
Kolba isagoo dhahay isba dhiibay, isba dhiibaya, laga yaabaa geedka in laga horjiitaa laga yaabaa. Haddase taariikhdu waxay leedahay weligeed waxay dhacday laba jeer bis in koox 10 dhibcood horyaal ku hogaaminaysa horyaalka ay qaadi weyso. Mar Newcastle bay ku dhacday, marna Manchester United bay ku dhacday 1967-dii. Laakiin inta kale kooxdii 10 dhibcood horyaalka ku haysa way qaadi jirtay horyaalka. Waa dhif iyo naadir koox 10 ku haysa horyaalka in horyaalku qaadi weyso. Labadaas jeer bay taariikhdu mar dhacday. Malaha hadday saddexaad dhici doontay, haddii kale arki doonaa. City 59 dhibcood, Manchester United 49 dhibcood, Leicester 49 dhibcood, West Ham 45 dhibcood. Marka West Ham baa la celcelinaayahay, waa ka booska joogta. Marka City waxa weeyaan ciidamadooda lama haysan karo sanadka kan, horyaal bay mar kale u soconayaan. Haddaanu Manchester tii xalay iyanu wax daraysay laba gool ku adkaatiyo gool yaa. Haddaanu eegnana ninka Fernandes la yidhaahdo, anigu ninkaas cimaamadiis inaan haysan kara ma ah. Mucaaradow, anigu been idima sheegayo. Ninkaas Bruno Fernandes habeen unan iga guriya sinin ma jirto. Anigu habeen kasta ninkan naftayda keligay uga hadal siinayaa. Ninkan waa ninaan caadayn. Anigu ragga banooniga, ragga shaqada u diyaar kale, anigu cimaamadooda weligay maanu haysan. Midda kale, ninkan Bruno Fernandes, niman yahow mucaarado, cimada iska tuura. Ninkan wax kala waaye, ninkan waxba lagama qaban karayo, ninkan waa ama la jooji karo ninka kan. Anu ninkan xalay diiqiyarka waxaan lahaa aniga kanaa aan lahaa, kan aanu cimaamadiisa ma haysan karaan lahaa. Maxaa yeelay ninkan waa nin qadax. Maxaad ka hadlaysaan? Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay goolkiisii 22aad, waxaanu caawiyey 13 gool. Ka war, ma wariyahan baa 22 gool buu xilli ciyaareedkan dhaliyay tartamadoo dhan, 13 goolna wuu caawiyey. Marka ninka kan anugu nin aan cimaamadiisa haysan karin haddaad kuu sheego waa unba ninka kan. Weli waxa uu leeyahay tan iyo xagaagii lasoo dhaafay inta gool uu Manchester siiyey iyo inta Messi isaguna uu Barcelona siiyey waa isku mid baa lagu leeyahay, min 54 gool bay haystaan. Kabiirkii baryaha la agbamaro micnaa yaanuba la dhaafin weeyaan kabiirkii weyn. Marka marba haddaad samayn kartid inaad 54 gool kulug lahaan kartid oo goolashaad dhalisay, goolashaad caawisay ah, oo kabtii Messi aad la geshan kartid, yani labadooda 54 54 gool bay haystaan tan iyo markuu ninka Man United kusoo biray. Taas waxay ka dhigan tahay malaha wiilkan Ballon d'Or-ka baa looga wacayaa. Ya marba haddaad kabaha kabiirka lugaha ku aad aadinayso, nin Ballon d'Or looga wacay baad u muuqataa. Marka ninka kan Fernandes caadi man waxaa lagu leeyahay tan markuu Manchester yimaadeen isagii Messi isku gool oo goolasha la dhaliyay, goolasha la caawiyey, kulug lahaanshaha gool. Intaa kaliya ma aha. Bruno Fernandes xilli ciyaareedka kan waa ciyaaryahanka kulugta leh goolasha ugu badan, waana 25 gool, taasoo ka badan ciyaaryahan kastoo Premier League ka ciyaara. Waxa uu leeyahay xidigaha Premier League ka ciyaara ninka kan waa xidiga kulugta leh goolasha ugu badan, 25 gool ayaa lagu leeyahay. Ka war, waana xay ahayd xalay markii toddobaad ninkan ciyaar gudaheeda intuu gool dhalinayo haddana gool caawinayo xilli ciyaareed gudihiisa. Ninkan nin caadiya maaha yaaqay. Yaa weri dadkeena Ingiriiska jooga, Maxamed Saalax wixii dhan lagu lahaansha gool badan yahay. Ka war, kulug lahaanshuhu waa goolasha la caawiyo, goolasha la dhaliyaa, 25 gool baa la haystaa. Midda kale waa Yurub ninka ugu khatarta badan. Maxaa yeelay Bruno Fernandes inuu gool dhaliyo, gool caawiyo xal waxayd markii toddobaad, waana ninka Yurub oo dhan kulug waa ninka Yurub oo dhan lagu leeyahay habeen gudaheed gool la caawiyo, gool la dhaliya. Midda kalena toddoba jeer midaas sameeya. Nin ma jiro xilli ciyaareedkan ciyaar gudaheeda soconaysa habeen toddoba ciyaarood yaa oo xilli ciyaareedka ka mid ah inuu gool dhaliyo, gool caawiyo. Waa ninka Yurub xataa ugu khatarta badan, iska dhaafay Premier League. Ninkan waa laga waa loo waayay ninkan. Ninkan waa tagay, ninkan waa tagay, ninkan kabka weyn u gashtay ninkan kan. Idinka ninkan cadow malanaysin kabtiisa, ninkan kab weynay noqotay. Midda kale, afartii ciyaar ugu yahan ugu dambeeyay Man United 10 gool yaa ugu caawiyay horyaalka Premier League ugu yaraan waa Rooney 2003-dii, Angel Di Maria 2014-tii, Pogba 2010-kii, waa 2007-dii and 18-dii, halka 2020 Bruno Fernandes isna 10 gool caawiyo. Waa ciyaaryahanada ugu yaraan 10 gool Man United u caawiyo xilli ciyaareed gudihii Premier League. Sidoo kale ninka kan wuxuu noqday ciyaaryahankii afraad xilli ciyaareed gudihii Man United Premier League 10 goolna ugu dhaliyaa, 10 gool ka badanna ugu caawiyaa, 10 gool ka badanna u dhaliyaa. Midda kale horyaalka ninkan wuxuu marayaa 15 gool baa la marayaa, isagaa Maxamed Saalax ku xiga Rigana. Marka haddaan sii wata hawsheedii ku aadaneyd inuu noqday ninkii afraad ee taariikhda Manchester xilli ciyaareed gudihii soconaya 10-na uu dhaliyo, 10-na uu caawiyo, ka badan 10 ka badan uu dhaliyo, 10 ka badan uu caawiyo. Waxaa hore Manchester san ugu sameeyey xilli ciyaareed gudihii soconaya Premier League Yorke, Cantona, Rooney iyo Bruno Fernandes. Rag aan ka hadlayno magacyadooda hore, Yorke iyo Cantona iyo Rooney waa rag iyo weerarka ah iyo garbaha. Haddana waa ka ninka kan. Marka ninkan nin caadi maaha, ninkan shaqo diyaar u yahay. Midda kale Manchester United laruur baa ka muuqanaysa, sababta ay malaha isku dhiibeyn malaha taariikhdaba ayagu xataa garab ka siinaysa. Manchester United 53 gool bay dhalisay 25 ciyaarood xilli ciyaareedkan ay ciyaareen Premier League. Horyaalka 25 kulan sii maraya. Horyaalka waa yimaade, horyaalka waa yimaadee, horyaalka waa soo dhawaaday markaane. Oh, iska jira. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester in 53 gool ay ku dhalisay 25 ciyaar Premier League xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkeeda ugu goolasha badnaa tan iyo 2023-dii, markaas oo ay dhaliyeen 60 gool. Xilligaasna waa xilliga ay horyaalku qaadayeen. Malaha hadiiba goolashii faraha badnaa ay wadaan, miyay sanadkan horyaalku qaadi karaan? In goolal ceenkan oo kale ay dhaliyaan waxa ugu dambeysay xilliga horyaalku qaadayeen ugu dambeeyey.
Marka sanadka Man United 60kaas gool xataa inay dhaafaysa umalaynaya, maxay nimanka sanadkan aad u madax fududiin. Marka runtii waxuu leeyahay laruuro ayaa muuqanaysa, ishaar bay cadaynaysaa midda taa. Markay gool badan dhaliyaan horyaalku bay qaadi jireen. Weliba xalay waxaan arkayay Sholi Shoritere mar baan marka waxaan maxamada Sholi Sholi lagu hay, maxaa waa Sholi Sholi, maxaa waa ilaa nin ciyaaryahan kala weeyaan Manchester, cunug yar, ilmo yar bay soo safeen xalay, bedel ku soo geliyeen oo la yiraahdo Sholi Shorotori. Waxa uu saftay xalay ciyaartii ugu horeeyay Manchester ee Premier League, waana wiil dhashay sanadii 2004-tii oo mactowa ilmo yar waayo 2004-tii dhashay, waana xaana uu bishan hore horaanteedii noqday 17 sano jir buu noqdayo. Waxaanu noqday ciyaartoogii 240aad oo akaademiyada Manchester kasoo qalanjibay oo Man United kooxda kooda u ciyaara. Manchesterna xaalkeedu waa kaa. Spain haddaanu egnana, Sociedad kadib markii maalmood guuldaray kasoo gaartay Manchester oo lasoo ceebay, odayga Jikatoraha David Silva ayaa noqday ciyaaryahankii labaad Spanish ah, yaa ciyaaryahankii ugu horeeyay Spanish ah ama ciyaaryahanka keliya Spanish xilli ciyaareedka kan laba gool caawina ka sameeya laba ciyaar oo kala duwan, waana ciyaartii Alaves iyo ciyaarta Huesca. Odagoo saas u khatar badan ayuu mataqa, yani isagoo saas u da'weyn buu laba ciyaar kala duwan ka sameynayaa caawin laba laba ah. Weliba Alexander Isak oo nin Swedish ah ayaa isagoo 21 sano jira iyo 153 maalmood wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee hat-trick ka dhaliya ama u dhaliya Real Sociedad ciyaaraha liiga ugu dhaliya qarnigan 21aad. Marka Alexanderna waa kashalay wacdiray. Barca xaggeedana Messi ayaa xalay mataqaanaa gool dhaliyay, inkastoo Barcelona xilli dambe 8 9 daqiiqo goolkii laga bareejeeyey. Yaa oy ciddii kufeen shaqa ma rabaane. Ya marka Atletico lagu garaaco, adina horyaal aad rabtid haddana aad ku kor kufto kadis oo iska kadis leh, walaal shaqa ma rabtid, meesha madax degsi ma yaalo. Waxaa lagu leeyahay ninka gaaban ee Messi shalay waxay ahayd lix ciyaaro isku xiga La Liga ayuu iminka gool ka dhalanayo xiriir ah. Lix kulan isku xiga La Liga ayuu gool ka dhalanaya, waxaanu kulmadaas dhaliyay sagaal gool, waana markiis ugu horreysay sidan uu sameeyay Messi tan iyo February 2019-kii. Midda kale, Lionel Messi shalay xitaa wuxuu noqday ciyaaryahanka Barca ugu shaqashada badan taariikhda La Liga. Waa taariikh kale uu gaaray, wuxuuna kala wareegay Xavi Hernandez oo u ciyaaray Barcelona 505 ciyaarood La Liga. Kanu Messi wuxuu gaaray 506 ciyaarood taariikhda kooxdan. Yaa 506 ciyaarood Messi gaaray taariikhda kooxdan, ninkan baa isku wada qoraya. Xataa Busquets baan arkayo shalay noqday ciyaaryahankii afraad Barcelona oo 400 liiga ugu yaraan u ciyaara Barcelona 400 oo kulan kadib Messi, Xavi, Andres Iniesta. Marka runtii waa kaayo horyaalka Spain waxaad u malaynaysaa in Real Madrid iyo Atletico kolba isku qaban karaan, inkastoo weli Atletico xoogaa yara fog tahay, laakiin ma foga iyo qudhoodu aad bay ugu dhow yihiin kuwa kan. Laakiin Real u fiirsan inay shaqo u diyaar tahay, Barcelona oo kale ma ahan. Real iyadoo haddana dhaawac fara badan ku dhacay, ka war baryahan ragga dhan ka dhaawacayn ee haddana mataqaana afar ciyaar isku xigay badinayaan, ka war shaqay diyaar u yihiin. Maxay shaqa odayaa dhex joogay wax qabsan lahiin nimankan Ramosow iyo Campbellow iyo Benzema iyo Karo iska maqan, still haddana way badinayaan. Maxaa lagu leeyahay mataqaana Real hadda afar ciyaar isku xiga ayay badinayaan, Atleticana waxay kula dagaalayaan horyaalko. Marka nimankaana shaqay diyaar u yihiin. Shalay Talyaanigu waad arkaysay in nimankii Inter Milan ay garaaceen AC Milan. Romelu Lukaku baana noqday ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Milan afar ciyaar isku xiga ama derbiga kan Milan afar ciyaar isku xiga Milan gool kaga dhaliyaa tan iyo ninkii la oran jiray Benito Lorenzi 1950-kii. Ninkan taariikh buu maalin kasta gaaraya Lukaku. Ninka ayaa iska celi karta kan dadkan uu dardarayaa xoog weynaa adduunya dhan guuraysa weeyaan. Marka Milan uu iska haysta isagoo afar ciyaar wuxuu gool ka dhalinayaa. Waliba isaga Lautaro waa niman khatar badan oo Lukakuna wuxuu dhaliyay 17 gool oo Serie A xilli ciyaareedkan, Lautaro wuxuu dhaliyay 13 gool oo Serie A. Intaa waa wixii laga yiri ciyaarahe. Bal markana warkii maxaa maanta ugu weyn yahow? Pierre Aubameyang waa la dhaleeceynayaa, waxaa lagu tilmaamaya inuu habeen kale oo garoonka iska dhex tagnaa uu ahaa. Haddaba Jamie Redknapp wuxuu leeyahay ninka kan awoodiisii ciyaareed oo dhan wuu lumiyey kadib markii heshiis laqaalo badan uu ku qaadan la siiyey oo ah 350,000. Waa kadan Afrika anaga haddii mushaaraad badan nala siiyo waa isdhiganaynaa micnaa. Ninka kanu markii heshiiskan faraha lacagta badan uu ku qaadanaya farta laga saaray kadib wuu gaabiyey. Redknapp wuxuu leeyahay Gaboyaanka laba mid ahaan buu leeyahay xagga hore siduu ciyaaray sanadkan aad buu u wareersan yahay buu leeyahay, oo shalay habeen kale wuxuu ahaa u wareersanaayo. Marka wuxuu leeyahay Aubameyang Aubameyangkiisii ma ahan buu leeyahay. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay anigu isma dhiibay kadib markii xalay ciyaarta labaad. Wuxuu leeyahay ilaa horyaalku ka dhamaanayo isma dhiibi doonuu leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer wuu diiday City oo 10 dhibcood ka sareysa in uu iska dhiibo. Wuxuu leeyahay weli horyaalkan waan rabaa. Haddaba ninka kan James iyo Fernandes baa shalay goolasha u dhaliyay kooxdiisa. Wuxuu leeyahay isma dhiibayay xilli kuwa kun 18 ciyaar xiriir ay tartamada dhan badinayaan City. Marka Ole wuxuu leeyahay horyaalka waan rabaa, waan rabaa oo waan rabaa, waan rabaa, rabaa lagu waayay baa la dhihi jiray. Bal aragno Manchester ay. Marka ninkii wuxuu leeyahay weli horyaalkan anigu kama harin buu leeyahay, hunguri baan iga haya. Ruben Dias waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay hogaamiye, yaa nin hogaamiye inuu yahay baa lagu tilmaamaya. Waliba ninka ku fadhiya 65-ta malyan waxaa lala barbardhigay durba ciyaartoyga Nemanja Vidic oo Manchester u ciyaari jiray. Waxaana hadalkaas qaba Redknapp oo ah Jamie Redknapp oo falanqeeya ciyaara ah. Waxaana Man City ka dhigay ninkan difaacooda inaan loo dhawaa karin. 18 ciyaarood bayna hadda shabaqooda ilaashteen, yacni 18 ciyaar isku xiga ayay hadda guul gaarayeen. Ciyaartii Arsenal ugu dambeysay ku gaareen 18 kulan Oo ay badinayaan xiriir. Haddaba ninkan ayaa bandhigiis waxaas uu soo jiitay Jamie Redknapp, waxaanu Ruben Dias ku tilmaamayaa sidii Vidic oo kale. Vidic waa nin ku guuleystay shan jeer Premier League, kana garab ciyaari jiray Ferdinand, laakiin Dias markuu Man City u yimaaday 14 kulan Man City shabaqeeda ilaashatay, 22 ciyaarood ay Premier League u ciyaareen. War 22 kulan kula 14 uu shabaqiisa ilaashatay, ka warninka intuu ciyaarayo. Waliba City ayaa laga dhaliyay 14 gool xilli ciyaareedka kan, marka loo bardhiga xagaaga hore xilligan oo kale inta gool laga dhaliyay xagaagan bay yaryihiin, 14 gool bis laga dhaliyay. Xataa sidoo kale Richards iyo Redknapp ayaa isaguna ammaanay John Stones bandhigiisa. Waliba ninka Stones yiraahdo wuxuu ku kalifayaa in Laportaba aan la ciyaarsiin baryahan. Wallace difaacyo khatar bay haystaayo runtiiyo midba maalin buu ciyaarsiinaya tababaruhu. La Guardiola wuxuu sheegay yaa 18 ciyaarood kadib marka ay guuleysteen, wuxuu leeyahay ciyaarta Munchen ee toddobaadkan Champions League isbedelo dhanka shaxda baan samayn doonaa buu leeyahay, oo ciyaartoogiisa qaar ayuu kolbana siin doonaa, qaarna wuu ciyaarsiin doonaa. Ciyaaryahanada shalay aan ciyaarin oo kale uu soo gelin doonaa, kuwa kale ayuu fariisin doonaa. Shalay Kevin De Bruyne iyo Gundogan baa la arkayo ciyaarayo, balse wuxuu ballan qaaday ciyaarta Munchen inuu isbedelo dhanka shaxdiisa ku samayn doono. Midda kale Ronaldo kuba wuxuu leeyahay waa inaan badinaa yiri ciyaaraha noocaas oo kale, haddaan ba Gadis ka badin karin. Marka wuxuu aan markaa idin dhahayay Gadis badaad ka badin karin shaqmaris markaan idin lahaa waa sida ka wuxuu leeyahay waa inaan ciyaaraha ceenkaas oo kala badinaa, maxaa yeelay Barca mar kale ay shalay dhibco khasaarisay. Waxaanu leeyahay ciyaartooyga waxay ahayd in mar hore ciyaartoy dilaan ka hor intaana laga bareejin daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta. Liverpool weli waxay sugaysaa warka ka soo bixi doona Henderson. Kolley maanta baa la sugayaa baa leeyahay, waxaana la filayaa ninkan inuu seegi doono ciyaarta lugta labaad ee Champions League ay Erbig la ciyaari doonaan 10-ka bisha Maarso. Marka kanu dhaawacyadu kusii badanaya Liverpool oo sanadkan warar weyn baa haysta cidatan. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Jesse Lingard wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan boos helo buu leeyahay, maalin kastana waxaan ciyaaraa buu leeyahay anigoo dhoola cadaynaya. Lingard waxaaba laga yaabaa leeyahay inuu Lingard isku dhiibo kooxda West Ham, inuu isku dhiibo laga yaabo Manchester baanu ku laaban, sababtoo halkaas boos buu ku haystaa waanu ku faraxsan yahay. Waliba kooxdiis wuxuu ka caawiyey shalay inay Tottenham garaacaan, waliba ay galaan booska afraad ee Premier League, Chelsea-na ka hormaray oo booska ka baxsaday, Liverpool shan dhibcood ka sareeyaan. Ugu dambeyntiina Messi ayaa tacsi u diray Ronaldinho oo ahaa ninkii isagu soo gacan qabtay berigii Barca uu cunug yar ka ahaa Messi, kadib markii Ronaldinho hooyadii ay geeriyootay isagoo iyadoo 71 sano jir ay u geeriyootay caabuqa COVID-19 maalintii shalay. Dayo waa ninka 20 sano Banooniga soo ciyaaray, nin weyn ka ahaa Banooniga, 699 ciyaarna soo ciyaaray oo waayihiisa dhanka kooxaha. Hooyadii 71 sano jir baa geeriyootay, marka ciyaartooyga caalamiga oo dhan baa u wada tacsiinaya odaga maadaama uu ahaa kabiirka Maldaari. Haddaba Lionel Messi oo ninkan laba jeer La Liga iyo Champions League isla qaadeen ayaa bugiisa kusoo qoray waqtigii Frank Rijkaard uu Barcelona joogay, labada nin laba La Liga iyo Champions League bay isla qaadeen. Waxaana Leo bartiisa kusoo qoray: "Ronaldinho waa Ronio, yaa wax aan dhaha maanta ma jirto, ereyba afkayga wuu soo dhaafi Ilaahay," wuu leeyahay, maxaa yeelay ma rumaysan kara midaan, yacni hooyada inay geeriyooto aad baan ugula xumaanaya buu leeyahay, aad baan kula murugoonayaa, waan kula qaybsanayaa murugtaada, aad baan ugu xumahay, wanaag baan ugu rajaynayaa hooyada, nabad ha ku waarta buu leeyahay. Marka Leo odaga wuu u tacsiinayaayo, walle COVID-19 ka waa kaas, walle idinka le waaye, adduunkii waa gelgelay, Soomaaliya xataa baryahan oo aad buu u hayaabaa leeyahay. War niman yahow, yaa nin dhoohan le bahalka afka qaado waayo, bahalkayga jeebkaan ku wataa waana xiranayaa. Nin dhoohan le hooyadii ama familkiisa u geeya COVID-19. Ha intaad leedahay waxay ku hadlaya COVID-19 ma jirtaad leedahay, war waalidka u geyni geedkan. Geedkan warkiisa waa darsi, warkiisa ugu waaweynaada baryahan, warkiisa waa ugu waaweynaada geedka kanu afkaygaa iska xiranaya. Yaa waxaan maqli jiray banaankiis marow mariisu geed ma qabsato, Covidkan banaankaas ka mar, haddii kale waa lagu yaabaa. Nabadgelyo.